Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada milatariga Somaliland oo 27 jirsaday ayaa waxa uu markii ugu horreysay tacsi u diray Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Afrique. Madaxweynuhu waxa uu xusay inuu jenaraalka si dhow isu yaqaaneen, islamarkaana uu Ilaahay uga baryayo inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo dhanka kalena sheegay inuu ahaa nin la socday qadiyadda Somaliland, guud ahaanna ahaa nin ka baxay Soomaalida. Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Oo arkaysa walaalayaal, Soomaaliya dadda waa iska xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teelna rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen, dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.